Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Hawada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa aniga oo Macalin Khadar Cabdi Ibraahina oo cashirka idiin dhigi doona, iyo Macalin Cali oo isna suuldhabaalaha idiin sameyn doona oo idiin dhigi doona cashirkeena isla isaga un. Maadaduna waa maadada sayniska ee fasalka afraad. Cutubkan dhiganayna waa cutubka toddobaad ee jabaqda ku saabsan iyo habkii u gudubto jabaqdu. Bogga aad kala soconaysaana waxa weeyaan waa bogga 87aad ama 78. Hadduu Alla idmo, casharkana wuxuu noqonayaa casharkeennii 10aad ayuu noqonayaa. Waxaynu eegaynaa markaa, waxaynu soo aragnay markii hore jabaqdu inay aynu maalin walba jabaq inagu hareereysan tahay, codkeenaas jabaqdu ka mid yahay. Aynu markaa aynu jabaqdu maxay dhex mari kartaa? Jabaqdu saddexda ayay dhex mari kartaa baynu nidhi. Waxay dhex mari kartaa hawada, waxay dhex mari kartaa adkaha, waxay dhex mari kartaa dareeraha intaba. Bal waxaynu eegaynaa kii dareeraha waynu aragnay, waynu soo sameynay dareerihii. Dareerihii saynu soo goormaynu soo sameynay? Cashirka ka horreeyey. Marka maxaynu sameynay? Baafkii oo ayaynu soo samey, biyaha ku shubnay, dawankii iyo jeliskii baynu qaadnay, waynu ku dhex ruxnay. Ardaygii labadiinii aad kooxood ahaydeen inaad maqasheen iyan kale. Ujeeddadu waxayd inaad ogaataan inay dareeruhu uu gudbiyo jabaqda, inuu gudbiyo. Maanta haddaba cashirkeenan aynu dhiganayno waxa uu ku saabsan yahay hawada iyo jabaqda. Hawada iyo jabaqda ayuu ku saabsan yahay. Hawada iyo jabaqda ayuu ku saabsan yahay. Waayo, cashirkeenna haddaba maanta aynu dhiganayno waa jabaqda iyo hawada. Hawadu waxaynu eegaynaa maxaa ma dhex martaa jabaqdu hawada ayaynu baraanaynaa. Dawanka marka la qaraacayo waxaa dhagaheena soo gaadha jabaqa jalaska ama dawanka ayaa soo gaadhaya. Jabaqdu waxay raacdaa hawada marka iyada oo ah hirar kala dambeeya. Marka halkaa marka ay tahay hirarka, halkani waa hawadii, halkaa markaa dawankii laga qaraaco ama jalaska waxay soo raacaysaa hawaday soo raacaysaa. Hawadaasi ayay dabeetana jabaqdu waxay ka samaysanaysaa hirar bay ka samaynaysaa. Hirarka markay ka samayso, hirarka ugu soo xiga dawanka ayaa marka u horeysa gariiraya. Hirarkaasina waxay kaga sii gariirsiinayaan iyaguna, waxay kaga sii gariirsiinayaan kuwa kale kusii xiga, kuwaasina kuwa kale kusii xigayaan. Jabaqdu waxay markaa raacdaa hawada iyadoo ah hirar kala dambeeya. Hirarka dhinac walba way u fidi karaan, oo macalinku marka uu fasalka dhigayo amaba adu aad fasalka hadasho, saaxiibadaada hareeruhu way ku maqlayaan. Ka dhinacan kaa xiga waa maqlaya, kana wuu maqlaya, kana waa maqlaya, ka kaa dambeeyana waa maqlaya. Jabaqdu markaa way baahdaa oo hareeraha ayay ka baahdaa. Waayahay ardayay, sidoo kale jabaqdu waxay samaysaa markaa, balo fiirso haddaba jaantuskan hoos ku xusan. Dawanka marka la qaraaco, waa dawankaasi, marka la qaraaco waxa uu sameeyaa cod gariir ah buu sameynayaa. Marka isagaa marka hore gariiraya, gariir buu sameynayaa. Gariirkaa markuu gariiro ayaa ama haddii la qaraacayo jalaska dhexdiisa la qaraaco ama laga gariirsiyo, codka gariirka ayaa riixa hawada ku xeeran, ta u dhoway hareeraha ka xigtay ayuu riixayaa. Codka gariirka ah markuu riixo isagu, iyaguna waxay sii riixayaan kuwa kale ayay sii riixayaan. Hir walba markuu samaysmo waxa uu ku dhacayaa, waxa uu ku dhacaa oo uu riixaa hirarka ku xiga, kaas oo ay dhegaheennu keenaan markaa jabaqda ayay keenayaan. Waayahay, halkaa marka aynu marayno, sida jaantuska sawirka inooga muuqda halkan aad ku arkaysaan, hirarka meelaha qaarkood way isku ururayaan, meelaha qaarkoodna way kala baxayaan. Dabeetana marka kolba ay jabaqdu dhaaftona way sidoodii bay kusoo noqonayaan, way isku soo ururayaan, way kala fogaanayaan. Markay jabaqdu dhex maraysana way isku soo ururayaan ilaa ay dhegteena kasoo gaadhayaan. Ardayay, markaa marka aynu wada hadlayno aad iminkaba cashirkaa dhegaysanaysaan, waxa weeyaan jabaqdu waxay soo raacaysaa hawaday soo raacaysaa.
Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa inay hawadu gudbiso jabaqdu, inay hawada gudbiso. Waayahay, waxaynu haddaba doonaynaa isagana inaynu eegno waxa loo yaqaano dayaanka. Waxa loo yaqaano dayaanka. Waaye, dayaanka. Markaa dayaanku waa maxay? Dayaanku muxuu noqonayaa? Weli inta meel cidla aada istaagtay ma cod ma samaysay oo ma qayliday, ama jabaq intaad samaysay sacab ma qaraacday? Sacabka markaad qaraacdo weli ma dhacday inay sacabkaaga uu kugu soo noqdo? Weli guri madhan ma gashay ama hool dee cod ma samaysay? Codkaasi ma kaa daba hadlay sidii qofku canjilaya oo kale oo hadalkaa tidhi dib ugu celinaya? Ma dhacdaa arrintaasi? Aynu aragno ee codka uu soo noqonayo waxaa loo yaqaanaa dayaan baa la yidhahdaa. Marka dayaanka la sheegaya marka waa kaa. Marka dayaanku waa noqodka jabaqda marka ay ku dhacdo adke, marka ay ku dhacdo adke, markay ku dhacdo adke, markay ku dhacdo marka adke ku dhacdo. Waayahay, maxaa inu u baahannahay haddaba? Hirarka jabaqdu marka ay ku dhacaan walxaha kala duwan ee adkaha dib ayay usoo noqdaan. Soo noqoshada ay soo noqonayaan hirarka jabaqdu waxaa loo yaqaanaa dayaan baa la yidhahdaa. Sida idinka muuqda waa geedkii, hir asaleed baa halkaa ka baxaya. Markaa hirkii asaleedka ahaa, macnaa waa hirkii asalka ahaa halkuu ka yimid. Halkanna waxaa ku yaala buurtii ama geedkii. Marka uu ku dhaco halkan way sii socotaa, hirarkii asalka ahaabaa sii socda, hirar asaleedkii, hirkii asalka ahaa. Hirar asaleed maxaynu uga jeednaa? Waxaynu uga jeednaa hirarka ka yimi walaxda ka yimi ayaynu uga jeednaa. Marka dambe maxaa imanaya? Way soo sanaa dhacday, way soo noqdeen. Markaa hirar noqod baa samaysmaya, hirar noqod. Sidaasi markay samaysanto ee hirarka qaarna soo noqdaan, waxaa jira oo loo yidhaahdaa markaa loo yaqaanaa dayaan baa la yidhahdaa, dayaan. Marka dayaanku waa nooca. Waayahay, dayaanka imanka halkaanu haysano waxa weeyaan 170 mitir weeyaan dayaankaasi, 170 mitir weeyaan dayaanku intaasuu noqonaya. 170-ka mitir ayaa imanka halkan inooga muuqda, ilaa halkan inta isku jiraan 170 mitir ayaan. Waaya, halkaa markaynu marayno waxaan doonayaa markaa haddana inaynu isla eegno dayaanka. Waxa si fiican dayaanka waxa si fiican loo maqlaa marka ay walaxdu samaynaysaa jabaqda iyo walxaha soo celinaysa jabaqda ay isku jiraan fogaanshiyo dhan 170 mitir. Marka dayaanku waxa uu si fiican loo maqlaa marka ay walaxda samaynaysaa jabaqda iyo walaxda soo celinaysaa ay isku jiraan 170 mitir. Haddii ayna 170-ka isku jirin si fiican loo maqli maayo. Marka taasaa horta iyadna muhiima. Qalabka lagu cabiro dayaanka maxaa loo yaqaanaa? Markaa waxaa loo yaqaana dayaan beeg. Dayaan beeg baa la yidhahdaa, dayaan beeg. Talo beeg maxaa looga jeedaa? Waa wuxuu cabirayaa noqosho, waa beeg, waa cabire, wuu cabirayaa bay ka dhigantay. Sidee buu shaqeeyaa haddaba dayaan cabiruhu? Dayaan cabiruhu see buu shaqeynayaa? Dayaan cabiruhu hadday aynaan inta aynaan casharka marin aan idin fahansiiyo, dayaan cabiruhu wuxuu u shaqeeyaa inuu cabiro fogaanta ay inta ay isku jiraan hirarka asaleedka iyo walaxda soo celinaysa intay isku jiraan. Marka hirar asaleedka intay sii soconayaan iyo intay soo socdaan fogaantaasuu cabirayaa, muddaday ku qaadateena uu cabirayaa, inteebay sii socdeen, inteebay soo socdeen, fogaan intee in leeg bay sii socdeen, fogaan intee in leeg bay soo noqdeen. Labadaasoo laysku qaybiyo, marka laysku qaybiyo ayuu dabeetana wuxuu ka soo saarayaa. Marka saasuu cabiraya, intaasuu shaqadaasuu qabtaa. Marka labada arrimood buu inoo qabanaya.
Marka dayaanbeegu waxa uu sameeyaa hirar loo yaqaano hirar asaleed buu sameynaya. Marka hore hirar asaleedku waxaa loo dirayaa hirar asaleedka, waxaa loo dirayaa walxaha la doonayo in la ogaado fogaanshaha ay noo jiraan. Marka waa tan oo kale, hirar asaleedku waxaa loo diraa walxaha la doonayo in la ogaado. Hirar asaleedku markii ay gaadhaan walxaha la cabirayo, dib ayay ugu soo noqdaan dayaanka beegaha. Hirarka soo noqonaya waxaa loo yaqaanaa hirar noqod. Dayaan beeguhuna waxa uu soo saaraa aminta ay hirar asaleedka iyo hirar noqodku ay gaadhaan ayuu eegaya. Marka macnihii aminta intee in leeg bay ku gaadheen hirarka soo noqonaya waxaa loo yaqaanaa hirar noqod. Dayaan beeguhu waxa uu soo saara marka aminta ay hirarka asaleedka iyo hirar noqodkuba ay gaadhaan kagana soo noqdaan walaxda ayuu eegaya marka isagu. Waayahay, marka taasi waa taa iyadu. Marka hadday aynu ku celino, deegaanku waa maxay? Waa jabaq soo noqonaysa. Deegaanku maxaa cabira? Dayaan beeg baa cabira. Muxuu sameeyaa? Wuxuu eegaa hirar asaleedka iyo hirar noqodka, hirarka asalka ah iyo kuwa soo noqonaya aminta ay ku gaadheen ay kaga soo noqdeen. Waaye, haddaba faa'iidooyinka ku jira deegaanka maxaa ka mid ah? Faa'iidooyinka deegaanka, faa'iidooyinka deegaanka waa kaa. Faa'iidooyinka deegaanka maxaynu ka faa'iideynaa deegaanka? Faa'iidooyinka deegaanka, faa'iidooyinka deegaanka waxaynu ka faa'iideynaa, faa'iidooyinka deegaanka waxaynu ka faa'iideynaa waxyaabo kala duwan bay ka faa'iideynaa. Marka bal sawirkan hoos ku qoran u fiirso. Bal hadda waxaad arkaysaa waa fiidmeer. Fiidmeertu, fiidmeertu, fiidmeertu waxa weeyaan waa shimbirta fiidmeerta eh. Waxa weeyaan shimbirta fiidmeerta ah. Fiidmeertu, ha, fiidmeertu waxaad wada taqaanaa, indha ma laha, haddana way quudataa, waxbay aragtaa, waxuma aragtee, laakiin waxay isticmaalaysaa markaa iyadu dhagaheeda isticmaalaysa. Laakiin maxay adeegsanaysaa iyadoo haddaba ka faa'iidaysanaysaa? Dayaanka ayay ka faa'iidaysanaysaa. Sidee uga faa'iidaysanaysaa dayaanka? Waxay diraysaa hirar asaleed bay diraysaa. Markaa hirar asaleed, hirar asaleed ayay diraysaa. Hirar asaleedkaasi waxa ay markaa gaadhayaan cayayaankii ay ugaadhsanayeen ayay gaadhayaan. Markaa cayayaanku markaa muxuu sameynayaa iyaguna oo si rabaanaya markaa uu soo celinaya. Markaa kan markaa waa hirar asaleedkii tegay, deetana hirar noqod baa imanaya. Si markaa wuxuu ogaanayaa intuu jiro ogaanaya. Haddii gidaar ka soo horbaxo ama qori ka soo horbaxo ama geed ka soo horbaxo, way ka beydhaysaa. Maxay adeegsanaysaa? Waxay adeegsanaysaa dayaankaas. Jabaqday diraysaa, jabaqdaas deetana halkay ka soo noqotay amintay eegaysaa, deetana way ka beydhaysaa. Saasay ku ogaanaysaa. Markaa bal aynu eegno haddaba cashirkeena sida idinku qoran. Fiidmeertu waxay ka faa'iidaysataa deegaanka. Fiidmeertu waxay ka mid tahay xayawaanada loo yaqaano habeen noolaha. Waxa ay dirtaa fiidmeertu hirarka loo yaqaano hirar asaleed. Hirar asaleedku marka ay ku dhacaan xayawaanka la ugaadhsanayo, sidii cayayaankii dib ayay usoo noqonayaan iyagoo markaa maxay magaca maxay qaadanayaan? Markaa hirar noqod bay qaadanayaan. Hirar noqod, hirar noqod bay qaadanayaan. Hirar noqodkaa ay qaadanayaani sidee baad bay fiirmeedku ku ogaanaysaa intay ku jiraan xayawaanka ay ugaadhsanayaan? Marka waxa weeye waa mid rabaanaya, Rabbi baa ugu talagalay. Dabeetana marka waxa weeyaan way saas automatic ugu cabaranaysaa oo qalabkaa ma haysatee, qalab rabaaniya haysataayo, deetana dhana ma laha, habeenkiina way nooshahay iyadu. Marka waxaad eegaysaan hadduu Alla idmo layliska. Jabaqdu waxa ay ka gudubtaa walxaha hoos ku xusan. Waxyaabaha hoos ku taxan u kala hoori sida ay xawaaraha jabaqdu ugu soo kala dheereynayso. Marka adkaha ma adkahay dheereysaa, ma hawaday dheereysaa, dareeraha, dhagaxa, biyaha, waayarka, maatarka, waad kala saaraysaa. Marka say u kala horeeyaan ayaa u kala saaraysaa. Imika kale waxaa tiri dhagaxa u horeynaya, dabeetana maxaa ku xigaya? Waxaa ku xigayaa xaasowda, waxaa ku xigaya naxaasta. Wakaa saasaad kula horreysiinaysa, kula horeeya. Badmaaxyadu waxay ka faa'iidaystaan dayaanka marka ay safrayaan xilliyada mugdiga ah, waxaa ma arkayaan sida fiidmeerta. Sharax siday uga faa'iidaysanayaan. Bal hadda adigoo fiidmeertii oo kale ka soo qaadaya, jabaaq bay dirayaan, dabeetana markaa idinkaan sharax idinka doonaynaa. Markaa taasi waa taa ardayay cashirkeennii, cutubkeennii toddobaad ee jabaqduna halkaa ayuu inoogu dhan yahay. Waxaynu sameynaynaa isagana waynu soo koobaynaa, dabeetana waxaynu u gudbaynaa cutubkeenna sideedaad ayaynu u gudbi doonaa. Waayahay, maxaynu isla garannay jabaqdu? Waxaynu isla garannay jabaqda in ay markaa waxaynu isla garanay ha wuxuu ku saabsanaa jabaqdu, jabaqda ayay ku saabsanaa. Waxaynu nidhi jabaqdu waxay dhex martaa oo ay dhex martaa, waxa ay dhex martaa, waxay dhex martaa adka, adkahay dhex martaa, waxay dhex martaa dareeraha, waxay dhex martaa hawada ayay dhex martaa, hawada ayay dhex martaa. Jabaqda si ay u socoto waxaynu nidhi jabaqdu waxay ugu dheereysaa oo ugu dheereysaa xagga adkaha ayay ugu dheereysaa, ugu dheereysaa adkaha. Maxay ugu xawaara badan tahay badhe, ugu xawaara badan tahay, xawaaraha ugu badan, xawaaraha ugu badan. Waxaa ugu gaabisaa oo ay gaabinaysaa, gaabisaa, ugu gaabisaa markaa weeyaan. Waxa ay jabaqdu ay dareeraha waxa ay iyada ay u dhex martaa waa dhexdhexaad. Marka waxaynu soo aragnay inay hawada ku marto 331, kanna ay ku marto 1496, kanna ay ku marto inta ugu badan ilaa 6000 celcelis ahaan, kan ay ugu dheereynaysa. Halkaa waynu soo aragnay oo waxay maraysaa kaasay maraysaa. Waxa kaloo aynu ardayda ka soo hadalnay jabaqdu iyo hawadu marka aynu labadooda iyagana ka waramayno, jabaqda marka aynu labadooda ka waramayno waxaa jira isagana sidee u socotaa jabaqdu, sidee ayay u socotaa jabaqdu, u socotaa jabaqdu, jabaqdu see u socotaa, sidee ayay jabaqdu u socotaa? Marka jabaqdu see u socoto waa sidee? Jabaqdu marka hore waxay walaxdu waa inay sameysaa gariir, gariir. Marka hore gariir baa xigay, gariirkii marka maxaa ka imanaya? Hirar asaleed. Hirar asaleedkii maxaa ku xigaya? Hirar asaleedkii maxaa ku xigaya? Hirar asaleed. Hirar asaleedkii dabeetana waxay soconayaan, waxay dhaqaajinayaan hawada ku hareereysan ama molekuyulada ku hareereysan bay ayay dhaqaajinayaan. Marka molekuyulada ku dhaqaajan markay dhaqaajiyaan waxa weeyaan kuwaas iyaguna kuwa kale ayay sii dhaqaajinayaan, dabeetana ilaa ay ka gaadhayaan kuwii kale. Marka mar way isku soo cadaadinayaan, marna way kala baxayaan ilaa ay markaa dhegahayna saa kusoo gaadhayaan. Marka arrimahaasoo dhan ayaynu markaa iyagana kasoo hadalnay. Saas ayaynu kusoo wax inoo harsan oo aynu iyagana kasoo hadalnay oo inaan ilaaweynin dayaanka isagana. Arday, waa soo koobidii cashirkaan soo koobina cutubka. Waayahay, dayaanka maxaynu nidhi? Dayaanku waa maxay? Dayaanka waa maxay? Waxaynu nidhi dayaanku waxa weeyaan, dayaanku waa noqodka ay noqonayso jabaqdu ay noqonayso. Marka jabaqdii baa sii socota, dabeetana way soo noqonaysa. Jabaqdaa sii soconaysa ee soo noqonaysa maxaa loo yaqaanaa? Dayaan. Dayaanka waxaan nidhi markaa maxaa goorma si fiican loo maqlaa? Markay aad u jirto sheyga 170 mitir waa dayaan. Dayaanku markaa waa noqodka jabaqda ay soo noqonayso. Yaa ka faa'iidaysta baan nidhi, maxaa laga faa'iidaysta? Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah baan nidhi fiidmeerta ayaa ka mid ah. Fiidmeerta ka mid ah. Marka fiidmeerta iyaduna way ka faa'iidaysataa. Marka indha ma laha, waa habeen noole, dabeetana way sii soconaysaa ilaa ay markaa ku dhacayso. Halkaa ayuu cutubkeenii toddobaad inoogu dhammaystiran yahay.
Waxaynu bilaabaynaa cutubka labaad, cutubka sideedaad, cutubka sideedaad ayaynu bilaabaynaa. Cutubka sideedaad markaa waxa uu ku saabsan yahay, cutubka sideedaad waxa uu ku saabsan yahay mashiinada ama makiinadaha. Makiinadaha ayuu ku saabsan yahay cutubkaasi. Waana markaa cutubkii uu isbedelayaa, wuxuu noqonayaa cutubkaasi cutubka makiinadaha ayuu noqonayaa. Waayahay, talow makiinadaha markaynu sheegayno, maxaynu makiinadaha uga jeednaa? Makiinaduhu waa maxay? Makiinaduhu waxa ay inoo faa'iideeyaan, ay inoo sahlaan hawsha aynu qabanayno ayay inoo sahlaan. Markaa waxa weeyaan waxyaabaha inoo sahlaya. Waxa aynu halkan haysanaa sawirka hoos inoo muuqda lix makiinadood ama lix mashiin. Ha, lix mashiin ama lix makiinadood. Mashiinada inoo sahla markaa weeyaan. Mashiinadaha markaa waxaa ka mid ah lix mashiin inaad taqaanaan baa la doonaya. Lixda mashiin markaa maxay kala yihiin? Waa ta koobaade waa weji kaynu naqaano. Waxaa kaloo ku xiga screw, screw baa ku xiga. Maxaa kaloo ku xiga? Waxaa ku xiga giraan iyo sabradda, way wada socdaan iyada, waa giraan iyo sarabad. Waayahay, marka lixda mashiinee fudud. Waxaa kaloo ku jira sallaxa. Ha, sallax ayaa ku jira, sallaxa janjeera. Waxaa kaloo ku jira khaafiyadaha iyo kabaalada. Sallaxa janjeera, janjeera, janjeera. Marka waxay noqonaysaa kaasi waa kow, kaasi waa laba, kaasi waa saddex, kaasina waa afar, ka shanaadna wuxuu noqonayaa khaafiyadaha. Khaafiyadaha lixda inaad taqaanaan. Ka u dambeeya ee lixaad waxa weeyaan kabaalka. Kabaalka. Saddexdaasaad haddaba kala barataan ayaa sawirka inoo muuqda ayaad ku muujinaysaan. Ha, sawirkaa ku muujinaysaan. Bal eega lixdaa sawir. Ka koobaad waa maxay ardaye? Ka labaad waa maxay? Ka saddexaadi waa maxay? Ka afraadina waa maxay? Ka shanaad waa maxay? Ka lixaad waa maxay? Kan koobaad ee inoo muuqda iminka innaga, kan koobaad ee inoo muuqda waxa weeyaan, marka intaasaan ku kala habeynaynaa, intaa inoo qoran ayaynu ku kala habeynaynaa. Sawirkiina buugga waxaa ka muuqda markaa kan koobaad wuxuu noqonayaa waa kabaal. Bal hadda ardaya isku sii daya, sawirkeenna ka labaad muxuu noqonayaa? Ka labaad maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa khaafiyad baa la yidhahdaa. Ha, khaafiyad waa tan markaa ceelasha biyaha lagaga soo qaadi karo. Ha, marka waxaa u tusaale ah taasoo kale geerashadu isticmaalaan oo walxaha culus lagu qaado. Wakaa saddex. Ka saddexaad uga muuqda waa maxay? Waa sallax janjeera. Sallax janjeera talo isaguna waa sidee? Waxa weeyaan waa halka kaabadda ay kaabadaha meelaha qaarkood baa iskuul kale kaabado, meelaha qaarkoodna waa tiiroon. Tiirada marka waxaa soo raacaya gaadhi curyaankii, kaariyoonkii, waa taas weeyaan. Marka waa salax janjeera, hawshuu fudaydinaya isaguna. Talo waa maxay ka afraad? Ka afraad waxa weeyaan isaguna waa sarabad, sarabad iyo garaan. Waa sawirkeena afraad sida ka muuqata de. Waaye sawirka saddexaad maxaa? Ka shanaad waa maxay? Ka shanaad waa screw. Ha, waa screw. Screwguna waxa weeyaan waa nooc ka mid ah mashiinka hawshu fudaydinaya. Marka waxa weeyaan gidaarka haddii geli la yidhaahdo, dabeetana si dhab yar buu ku gelaya. Kan lixaad waa maxay isagu? Waa weji. Markaa isagu waa weji, waa sida faashka oo kale, mindida oo kale, gudinta oo kale, waa kuwaa weeyaan. Marka inaad arday waxaa la doonaya aad kala taqaanaan makiinadaha fudud aynu dhiganayno waa lixdaas. Marka kaa sawirka koowaad ka muuqda oo ah kabaalka, ka labaad oo khaafiyadda ah, ka saddexaad oo salax janjeera ah, ka afraad oo khaafiyadda ah, ka shanaad oo iskuruu ah, ka lixaad oo ah isaguna weji ah. Intaa ayaa jiro. Marka lixdaasaad ka adkaan doontaan.
Markaa cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay kan isagu imika aynu dhiganayno waa mashiinada ku saabsan yahay, waa mashiinada ama makiinadaha, kolba siduu qofku u yaqaano. Mashiinaduna maxay noo qabanayaan baan nidhi? Waa howl fudaydin. Imise mashiin baa jira, ardayay? Lix baa jira. Lixdaasay kala yihiin waa inaad kala taqaanaan. Maanta barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ee maadadeena sayniska ee fasalka afraad ee cutubka ku saabsanaana ku saabsanaa mashiinada fudud, waa anigoo Macalin Khadar Cabdi Ibraahim oo maadada idiin soo tabinaya, idiin dhigaya maadada sayniska, iyo Macalin Cali oo dhigayay suulabaalaha. Halkaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.